Warqadan ay soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta Puntland ayaa lagu wargeliyay in dib u eegis lagu sameyn doono boorarka lagu qoro afka aan ahayn af Soomaaliga, kaasoo ay sheegtay in ciddii u hoggaansami weyda ay tallaabo ka qaadi doonaan. Sidoo kalena waxay bulshada ku dhaqan Puntland ka codsadeen inay u hoggaansamaan, iyadoona looga gol leeyahay horumarinta afka Soomaaliga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Puntland, Maxamed Ciise, ayaa Horn Cable TV uga warbixiyay warqadan ay maanta soo saareen.
Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Dalxiiska, Hidaha iyo Dhaqanka Puntland waxay soo saareysaa wargelin ku socda guud ahaan shacabweynaha Puntland. Wasaaraddu iyadoo tix raacaysa xeerka ilaalinta afka Soomaaliga ee la faafiyey 15-kii Disembar 2020 oo soo maray heerarka kala duwan ansixinta golaha wasiirada dowladda Puntland, baarlamaanka Puntland iyo madaxweynaha Puntland oo saxeexay, kadibna ay kusoo baxday faafinta rasmiga 15-kii Disembar, qodobadiisa afraad, shanaad, toddobaad, 13aad ee la xiriirta ilaalinta afka Soomaaliga, horumarinta af Soomaaliga, boorarka iyo magac bixinta meheradaha. Waxay Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Dalxiiska, Hidaha iyo Dhaqanka Puntland ogeysiinaysaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee Puntland in laga bilaabo bishan May dowladdu ay bilaabi doonto dib u eegista boorarka iyo magac bixinada loo baahan yahay in la waafajiyo xeerka ilaalinta afka Soomaaliga. Dib u eegistaas waxay keeni doontaa in guud ahaan boorarka ku qoran luqadaha qalaad, hadday ahaan lahaayeen kuwa meheradaha iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa ogeysiisyada iyo xayeysyada iyo wax lamidka ah, guud ahaan in lagu qoro afka Soomaaliga. Waqti bay qaadan doontaa kooban, insha Allahu tacaala. Guddiyo guud ahaan Puntland ka shaqeynaya baana dabagal ka wadi doona. Ugu dambeynna waxaa ka dhalan doonta cidda u hoggaansami weyda sida xeerku qabo ganaaxyo, iyo waxaa ka dhalan doonta insha Allahu tacaala go'aamo laga qaadan doono oo heer dowladeeda. Haddaba waa in cid kasta oo boorar dhejinaysa, boorar yaryar iyo kuwo waaweyn, hadday ahaan lahaayeen kuwa yararka ah oo koolada leh ama istiikarada ah, hadday ahaan lahayd waraaqaha yararka oo la daabaco, hadday ahaan lahayd boorarka waaweyn oo la dejiyo, hadday ahaan lahayd kuwa meheradaha, ogeysiisyada iyo kulligood, waa in lagu qoro afka Soomaaliga. Idaacadaha iyo madbacadaha iyo qeybaha kale oo ay khuseysaan horena waan ugula kulannay, haddana waan u sheegaynaa insha Allahu. Madbacaduhu waa inaanay daabicin boor Puntland gudaheeda loogu talagalay oo aan af Soomaali ahayn oo luqado kale ku qoran yihiin. Cid ku khasbi kartaana ma jirto. Dadka daabacaadaha u baahanna waa cidda haddeer lala hadlayo, waxaana la rabaa inay u hoggaansamaan. Siintan hadda muddo bilaa bay socon doontaa hadduu la yidhaahdo, oo idaacadaha iyo hay'adaha kala duwan ka socon doontaa. Kadibna insha Allahu tacaala waxaan u gudbin doonaa fulintii iyo amaradaas wixii ka waajibaa baan u gudbin doonaa hadduu la yidhaahdo.
Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa soo badanayay boorarka loo isticmaalo meheradaha iyo goobaha ganacsiga, kuwaasoo lagu qoray afafka Carabiga iyo Ingiriiska, iyadoona aad moodo inuu fursadda ka bixi doono afka Soomaaliga. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.